Caga dhigo, yaani boolis kuu dhiibin, caga dhigo. Meeshaan dembi waaye qof dumar in la dilo. Joog, gurigaygaa joogtaa uri. Gurigaada haddaa jooda xataa xaq uma liidaar, waa isla noolaa, saaxiibbaa nahay. Adaa raallita inaan gurigaada imaado, furahaadii baa isiisay oo gurigaadii haddaa maqana iska soo fura ay tiri, waxbaa naga dhexeey. Dee gurigaada adoo dee isoo dhaweysanayn ani ma imaadeen. Walaal jood baan ku haddaan gurigaada jooday, haddaan gurigayga joogtay, haddaan jid maraaba, inaa qof dumara tacan u qaado waa qaladaayr. Meeshaan waa Yurub, jood, caga dhigo. Hayo ile waa raaligelina, haddana wixii waa ku noqonaa martaa ismurunaba. Hayo haddana ile raali noqo. Mar walba marna banaanta ii tuuraa, marna waa idilaa. Walaalow joog, walaalow boolis kuma dhiibi tiriyo, joog. Aniga haddaa xataa oo idhibsato iga tag idheh, laakiin ha idilin, diltaan jooji. In badanaa dhah, waa diidi, waa diidi. Haye low ilee raali noqo ilee, haddana bartiisa beriyo ama bilal martii la joogo bartiisa uta bilaabaa wixii.
Waa nin nasiib horta, dulqaad, naag dulqaad badanaa taha.
Idhegeyso, idhegeyso. Labadii mar, saddexdii mar oo idilay, maxaa boolis uu sheegi waaye mataqaanaa? Waxaan diidanaa maadaama wiil Soomaaliyeed yahay, wiil Soomaaliyeed marka laga soo tago, nin aniga aan u dhaxay oo dee saaxiibtiisa aan ahay oo wax ku darsaday, maadaama uu yahay calafna isku keentale aan jeclaa, maadaama uu yahay, waxaa isdhahaya yaana la xirin intaan iyo xabsi lagu tuurin, noloshiisa maaragtay aan qalqiil gelin, maaragtay hasta noolaada. Saasaa isdhahay, waa u dul qaadanaya. Dee maaragta markaa u dul qaadayo oo dil saddex mar oo dilaan u dul qaato, u sabre oo waxayga qarsaday. Ee xalay habeen hore waaba tanaaba feer sidii nin ficiisa ii qaraacay, afta iga tumay.
Astaahiloy, kow markaa u imaato is soo raacdeen, moobeelkiisay ka bilaabato, soo maaha dagaalka? Moobeelku kuu diiday inaad fiirido.
Naa walaashay, dhegeyso. Habeen hore waaba ninkii feer wejidii afta iyo neerfaha iga qaraacay, dhiig imaada. Ani martuu dhiig imaada, ewelkii hore martuu idilo dhiig igama imaan jirin, waa u dul qaadan jiray. Waxaa is dhihi jirnay
Oo ku bilaaba daga, xaa ka xanaajiyey? Maxaa ku samaysay?
Idhegeyso. Ee idhegeyso horta walaale, waxaan sir nintaan, idhegeyso, waxaan sir nintaan niyo, idhegeyso abaay, waxaan sir nintaan istaahile ha ku fududaan. Hadda dharbaxsha kugu dhuftay, waa ku raali tiriyey sida markaa tabixi weyday oo gurigiisa maaragtay oo isagoo ku dila aad fadhido. Istaahile boolis ha ku fududaana isdhah, waayo waa nin mustaqbal leh, meeshaanuu yimid maaragtay boolis wax fudeeda maaha. Ninkaa waa dila haddaad tiraahid asaga waa la qabanaa. Istaahile joog, waa u sabre. Walaalow diltaa iyo daan kurinaa ku xiray ma rabo, boowow diltaa iyo daa, qof aan jeclaha tahay inaan ku dhibaateeyo ma rabo, maanta inaan xabsi tasho ma rabo, maanta inaan tiis iyo maxkamad iyo adduunyo aan maro ma rabo. Jooji diltaa, iga jooji please. Ani jiraan leeyahay, dumaraan ahay, ha i dilin. Haddaa ila murunto oo dabeecadahayga fahmi weydo, istaahile iga bax, maskaxdaan soo degsanayaa, magaaladaadii aad maalintaa maskaxdaas anaa ku soo wacaya dhehaan dhah, laakiin ha idilin please, ha idilin. Waa waayahow ileeh marta waa jooga, marta waa raali ahaa uu leeyahay, dilta ta raali noqo, wuu joogayaa. Haddana muddo kadib martaa ismurano jid anoo xataa la murmin uu inta soo boodo qanjaha tira, "Ee walaala, maxaa ii dishaa haddana? Soo dilta iga dhaaf kuma dhihin." Tawaanba taasiina u taagan yahay, banaanta iga bax, meeshaan taamira kuma dhadsano, gurigeyga taamira mala. Xataa hadda maanta haddaan nafta ku dhaafiyo cid kuuma jeeda kuye oo cadaymo. Walaalow maxaasa habeen intuu i dilay waxaa xasuustaa oo boorsadan banaanta igu tuura, "Iga bax, iga bax," oo idhah, "Naayaa, iga bax." Markaasuu yidhi taamirana boolisaan kuu sheegaa maajootidaana diltaana idilaysay sidaa laqmi saq dhaxa waay. Markaasuu yidhi taamira iguma xirno gurigeyga, taamiro iguma xirno. Ereygaas waa tahayaa. Wuxuu yidhi haddaan ku dilo xataa maanta nafta ku dhaafiyo, taamiraba iguma xirno, intaa lagaa helaabuu igu yiri. Ereygaas waa igu dhah. Adi martuu i dilay oo ereygaas igu dhahay oo boorsadii banaanta ii dhigay, aan istaagayn, aan baxaynin, markuu aragiyey oo ista fadhiyo oon ista murugsan oo ooyaayo, animaasaa ila dhaqmay aan dhahaayo, asagaa isku xishooday, asaa isku xishooday, asaa isku yaxyax. Raali noqo igu yiri, raali noqo igu yiri, sorry buu igu yiri. Waa isla seexanay oo tee dhib malahan aan dhah. Markii laga soo tegay haddana habeen taleento oo ila murmurmay, daaqadii oo igu furay, daaqadii iyadoo qabow socdaba daaqadii furay. Waxaan dhimaada boo aan dhiig cada ii joodo, xanuunsanaa, daaqadii iga xir, daaqadii iga xir, gurigayga anaa le buu yiri, iga bax, daaqadtaa ma xiraayey. Kadib waa istaagay, waa baxay, layfa iska talay guriga banaanta aan u degtay, layfa iska talay, qoltiis waa soo baxay. Saq dhexe ahayd, adi 5 saac, 4 saac bar meelahaas ahayd. Waxaa isiri saacadan ma bixi kartid, tariin ma raaci kartid, inta ista fadhiyaa isdhaa, qoltiisa uga soo bax, meeshaan ista fadhiya, live ista dal. Waagi markuu beryana baxa isdhaa moogta anoo live-ta ku jira uu ii yimid, taleefontii iga dafo, dhab uu ila qabsaday, taleefontii uu iga dafo, ila qabsada live-tii anoo ku jiro, anigina waa igu dheji. Walaalow idaa, idaa, waa idaay waaye. Anna taleefontii suu iiga qabsan, waa idaa, waa qayliye. Kadibna Nin Afritaan oo meesha la degan oo meesha maraayo iyo.